Gabdho Soomaaliyeed oo Sacuudiga shaqo u aadaan jiro, kuwana iskooda u baxaan oo haddii xuduud gudbaan oo dhibaatada aragta rafaadkay maraan oo waalidiintooda furdaamiyaan amba waa tahriiba, waa dhuntaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kuwana waa tii dowladda ay qaadaysay.
Si fiican.
Nolosha gabdhaha qadaamooyinka ah ee xagga markii la geeyey, bal ka waran.
Ni horta nolosha qadaamooyinka oo waddankaas Sacuudiga waxa u jeclahay gabdhaha Soomaalida u jeclahay, maxaa yeelay qadaamooyin badan intaan la furin ka hor, 15 sano, 25, 30 sano ka hor, dadka Sacuudi u shaqo tegey, rag iyo dumar, qadaamooyinka aad loo jeclahay. Sacuudi waa xasuustaa 25 sano, 30 sano ka hor burburkii, dadka aad ay u shaqo tegi jireen, famil kasta gabar ay dirsan jireen. Inaa xasuustin kale ma xasuusto, ma aqaan Cabdiisu. Dowladda Xasan Sheekh waqtigan teeramka ka horreeyey ayaa Sacuudiga tala soo heshiiyey. Wuxuu dhahay shaqa fiisooyinka noo fura. Fiisada waa ka xiran Soomaaliya waqtigaas ka hor. Xasan Sheekh fiisooyinka markuu furay ee dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya heshiis ay soo galeen oo la heshiiyey oo fiisooyinka la furay, ayaa waxaa dhacday, waa taqaanaa, dalaala wax qarribaya meesha, si qaldana wixii loo adeegsanaa, wixii oo heshiiskii iyo qaabkii dada business kale ka sameynaya, waxbay madax isu gelinaya. Marka Sacuudiyiinta maadaama ay fahansanaayeen gabdhihii oo shaqada Soomaalida ay yiqiineen, ay ku kalsoonaayeen Soomaalida, gabdhaha Soomaalida masha Allah khiyaano ma yaqaaniin, xatooyo ma yaqaaniin, dhac ma yaqaaniin, ilmaha wax ma ka gaarsiinayaan, dahabka hadduu xagga yaal ma ka qaadanayaan, waa macruuf, waa la ogyahay. Gabar Soomaali wax dhacda ama wax hadda ma arkaysid Sacuudiga. Marka dowladaha kale saasay Soomaalida u jeclaayeen. Waxaa dhacda marka dad iska masaakiimiin ah oo ama baadiyaha Shabeellaha Dhexe jooga ama Koonfur Galbeed baadiyaha jooga oo weligoodna diyaarad aan raacin, weligoodna Sacuudi inuu jiro in kale ala kala ogaanta loo taga, waxaa leeyahay: "War makuu sheegaa, soo bax, gabarta Sacuudiga kuu geeyaha, beesay kuu soo shaqeeyaysaa." Dalaalaa tegaya, xagguu tegaa. Lacag keen, waxa intaas keen, baasaboorka intaas lagu sameeyaa, halahaas lee keen. Adiga waqtigii hore lacag yaraa lagu bilaabo, wax yar uu ka qaada ama 500 ama $1000 uu ka qaadana. Xaggana niman kalaa joogaan, makaatib kalaa joogto oo la tago oo Carabta tagaan oo shaqaalahaas isku u keenta, xaggaa la geeyaha. Marka ninka Sacuudiga marka lacagta waxaa laga qaadaa fiisihii, lacagta diyaaradii, lacagtii, wax walbaa laga qaadaa Sacuudiga. Waxa dhan oo gabadhaas ku imaanaysa taklifada heshiis aa lala saxiixa, intaas ay ku shaqeeyay, saas saas. Gabadha marka heshiisna ma taqaano, waxna ma taqaano, waa la iska soo waday.
Oo loo qoraa.
Haa, gabdhihii sidaa Sacuudi lagu wada keenay. Gabdhihii marka laga keenay, gabdhihii ay dadkii ay yaqiineen ee la arki jiray oo active ka ahay oo ilmaha hayhay oo ilmaha xabaayadda ka bedelay oo ilmaha caanaha siinay oo ilmaha tarbiyeynay ma ahan. Gabar 18 sano iska jirtaa, 25 sano, 30 sano loo qoraa.
Oo gobolka timid.
Oo gobol ka timiday, weligeed magaalo arkin.
Khasaalad aqoonin.
Qasaad aqaanin, furan aqaanin, carabi muu iyo maaha, weligeed xitaa qof carabi ka hadlaysa aan arkin ala geeha. Gabdhihii ooyin qaarkood.